Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray geerida agaasimihii diyaaradaha Soomaaliya oo meydkiisa laga helay guri ku yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Midowda Afrika oo mar kale ka hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyagoona dhinacyada ugu baaqay wadahadallo degdeg ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo si kulul loo cambaariyey tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya ee ku damacday qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka oo looga hadlayay arrinta miisaaniyadda ee waddanka. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Kenya oo casuumaad u sameeyey dhiggiisa waddanka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka. Subaxnimadanna Mustaf Cabdu ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray agaasimihii diyaaradaha Soomaaliya oo laga dhex helay qolkiisa uu ku yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid, aan idhaahde waa Maxamed Bariire Xaamid.
Agaasimihii waaxda diyaaradaha ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable, ayaa xalay meydkiisa laga helay guri ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Salaadii maqrib ee xalay kadib ayaa meydka ninkan loogu tagay guri uu ka deganaa meelo ka mid ah xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii shaqaale iyo mas'uuliyiintii shaqadaga ahaayeen ay heli waayeen xiriirkiisa. Markii uu ka jawaabi waayay taleefanada ayaa la raadiyay, waxaana qolkiisa loogu tagay isaga oo meyd ah oo jirkiisa dhaawacyo culus ay ku yaalaan. Ilo xogogaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in agaasimaha lagu dilay xarig lagu ceejiyay sida ka muuqatay jirkiisa, waxaana ahaa mas'uul ka tirsanaa Hay'adda Duulista Soomaaliya. Cabdinaasir Muuse Dahable wuxuu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa wiil aqoon-yahan oo dhowaan waxbarasho ku soo dhamaystay dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska. Agaasime Cabdinaasir ayaa keligiis deganaa guri ku yaala garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayay cidda ku dhex dishay gurigiisa, waxaana xalay baaritaan ku bilaabay kiiska oo gurigiisii tegay laanta dambi baarista ee Booliska Soomaaliya si loo tixraaco waxa sababay geerida marxuumka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira khilaaf salka ku haya maamulka hawada ee Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib markii Somaliland ay ku dooday in maamulka hawada ay isku koobtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inay si buuxda u maamusho hawada dalka. Dhinaca kale, booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa qoraal ka soo saaray geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya, marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo meydkiisa laga helay hoyga uu ka degan yahay waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. War mutiyeed ka soo baxay saldhigga booliska degmada Wadajir ayaa lagu yiri: caawa fiidkii abbaara 12-kii qadar 30 daqiiqo ah ayaa saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta in meydka muwaadin uu yaallo guriga uu ka deganaa ee ku yaalla waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Booliska ayaa intaasi ku daray marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan ina Maka Nuur Dhimbil, 32 jir ahaa, ku dhashay Gabiley Waqooyi Galbeed, deganaa degmada Wadajir, kana shaqey jiray hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Ciidanka booliska oo goobta gaara ayaa bilaabay baaritaan la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliska hadda ku jira ilaa lix eedeysane iyo cadeymihii goobta loogu tegay, waxaana socda baarista kiiskani. Wixii kusoo kordhay dib ayaan bulshada ula wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka booliska.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay geesi u bareeray khatarta safarka Itoobiya oo guul u ahaa Soomaaliya sida uu qabo xildhibaanka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guul darro ay ku ahaan lahayd haddii uu ka baaqdo shirka madaxda Midowda Afrika. Sidoo kalena waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in Addis Ababa ay sii ahaato xarunta Midowda Afrika. Xarunta Midowda Afrika waa ay naga wada dhexaysa Itoobiya oo keliya, iskama lahan, waana nasiib darro in xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa ay sii ahaato, ayuu yidhi. Xildhibaanka oo sii hadlayay ayaana sidoo kale waxa uu yidhi in Xasan Sheekh uu ka maqnaado shirkaasi dhabarjab weyn ayay Soomaaliya ay ku ahaan lahayd in uu joogo qadiyadda Soomaalida uu soo bandhigana fagaarahaas saaxadeed codka Soomaaliya, ayuuna sidoo kale uu ku guuleystay inuu gaarsiiyo dhammaan madaxda Midowda Afrika, waana guul weyn oo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya usoo hooyatay. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo wareysi siinayay mid ka mid ah TV-yada Soomaalida waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hadda ka jirto isku duubni weyn, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay awoodaan in ay dhulkooda ay ka difaacdaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. Qof kasta oo Soomaaliya xitaa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in uu sii laba jibaaro rabitaankiisa iyo sidii markaasi uga hortagi lahaa damaca dowladda Itoobiya. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in baaqii Xasan Sheekh ee ahaa in la midoobo oo dalka laga difaaco in uu meel dheer uu gaaray, isagoona sidoo kale madaxda maamulada dalka ugu baaqay inay la shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaana sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka waddanka Kenya, waxaana uu sidoo kale uu bogaadiyey tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta qaabkii looga hortegi lahaa damaca dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu sidoo kale uu dhinacyada ugu baaqay in ay wadahadal ay ku dhammeeyaan xiisadooda. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka Midowga Afrika, waxaana shirkaas looga hadlayay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. War murtiyeedka gabagabada shirka laga soo saaray ayaa walaac loogu muujiyey khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, khilaafkaas oo ka dhashay heshiis beenaadkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka walaacsannahay xiisadda u dhexeysa Jamhuuriyadda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib saxiixii heshiiskii isfahamkii dhexmaray Itoobiya iyo gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland ee Hargeysa ee maamulka iskeed ugu dhawaaqday 1dii Janaayo 2024, ayaa lagu yiri warka. Midowga Afrika ayaa sidoo kale war murtiyeed ka soo saaray kuna caddeeyay inay ka go'an tahay taageeridda iyo dhowrista madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu dib u xaqiijinayaa sida adag ay uga go'an tahay iyo taageeridda uu u hayo dhowridda muhiimad sharafeedka dhuleed, madax bannaanida iyo gobonimada dhammaan dalalka xubnaha ka ah oo ay ku jiraan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale qoraalka Midowga Afrika lagu yiri. Madaxda Midowga Afrika ayaa war murtiyeed ay soo saareen ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay qaboojiyaan ayna xaliyaan xiisadda u dhexeysa ayna yeeshaan wadahadal nabadeed oo xiisadda xal looga gaarayo.
Yahay aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno shir u dhexeeyey wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay sidii sare loogu sii qaadi lahaa dakhliga dowladda oo ay markaasi si wadajir ah isaga kaashan lahaayeen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, iyo sidoo kale in la mideeyo canshuuraha goobaha qaarkood laga qaado. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaana warbaahinta la hadlay, waxaana uu sidoo kale faahfaahin uu ka bixiyay qodobo dheeraad ah oo shirkaasi looga hadlay.
Guud ahaan kulanku si qurux badan buu inoogu soo gabagaboobay. Arrimihii Aynu ajandaha inoogu jiray ee labada cisho la falanqeeyeyna si buuxda dhammaantood la isugu wada raacay. Arrimaha ugu waaweyn ee kulankan diiradda aan ku saarnay waxaa ugu mudnaa, sida Wasiir Farxaan faahfaahiyey, in dib loo eego oo bal la muraajaceeyo sharcigii cashuuraha toosan ama income taxka. Kulankeenii kan ka horreeyey ayaa is-afgarad buuxa looga gaadhay cashuuraha iyo noocyadooda iyo qadarka la qaadayo, talooyinka ka soo noqday iyo warbixinaha ka soo noqday in iyana bal dib loo eego, maanka lagu hayo. Waxaana kulanku uu guddiga farsamada u xil saaray inay arrintaas soo dhiraandhiriyaan, kulanka soo socdana iyada oo dhammaystiran golaha kusoo celiyaan. Waxaa sidoo kale halkan lagu bogaadiyey labada dowladood ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu hore ka bilaabayba hirgelinta sharciga, runtiina tallaabo fiican oo horusocda dhankaa ka muujiyey. Waxaa iyana taa la socotay oo arrimaha ugu muhiimsan ee la isla gartay kulanka la iskula gartay ka mid ah in la mideeyo tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha oo siyaalo kala duwan hadda loo isticmaalo, in hanaan midaysan dalku yeesho. Arrimaha farsamada iyo hanaanka la qaadanayo iyo ka ugu fudud iyo ka ugu fiican ee la qaadanayana in guddiga farsamadu ay iyana soo eegaan, tala waafiya ka keenaan ayaa iyana la isla gartay. Waxaa runtii si ballaadhan looga dooday, looga wada hadlay guud ahaan noocyada dib u habeynta maaliyadeed ee dalku u baahan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhanka hirgelinta iyo fulinta mashaariicda dalka ka socda, kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed labadaba ka socda. Isku xidhnaanta in la xoojiyo, in laga ilaaliyo ama laga baaqsado dibudhacyo keeni kara in deeqaha aan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin, tallaabooyinkii ugu fududaa iyo sidii ugu wanaagsanayd ee la isaga kaashan lahaana laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laga wada hadlay iyana la isla eegay oo si fiican la isaga afgartay hanaanka wadaagga deeqaha iyo qaacidada loo adeegsado sidii loo dabiqi lahaa, in si fiican isqiimeyn la isku sameeyo oo maamuladu ay isqiimeyn isku sameeyaan, oo Ilaahay mahaddii ay tahay in ay arrintaasi soo dhammaatay oo maamuladu ay si fiican isu soo qiimeeyeen, qiimeyn madax banaanna kadib lagu sameeyey. Xisaabtu horta dee waxay ka bilaabantaa naftaada, horta inaad adigu isxisaabisa intaan lagu xisaabin, kadibna natiijadii xisaabtaada ka dhalatay lagula eego bal inaad isu cadaalad fashay iyo inaad isu roonaatay. Marka halkaa runtii horumar weyn baa laga sameeyey. Waxaa kale oo la isla gartay in loo baahan yahay in waktiga ugu habboon ee ugu horeeya in dib u eegis.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa qorsheynaya in uu Aqalka Cad uu ku soo dhoweeyo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ee bisha May aadi doona Mareykanka. Booqashadan ayaana sidoo kale kusoo aadeysa kadib markii Biden uu ka noqday sanadkii lasoo dhaafay ballanqaad uu ku tegi lahaa Afrika. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaana sidoo kale ku dhawaaqday booqashadan uu Ruto uu ku tegay Mareykanka 23-ka bisha May ee soo socota. Waxay sheegtay in ujeedada booqashadu ay tahay sii xoojinta iskaashiga labada wadan ee dhinaca ammaanka iyo sidoo kale nabadda, ballaarinta xiriirka dhaqaale ee labada wadan iyo difaaca mabaadi'da dimuqraadiyadda. Warka ku saabsan booqashada Ruto ayaana sidoo kale soo shaacbaxay kadib markii dalka Haiti uu ku dhawaaqay toddobaadkan in ay ka shaqeynayso heshiis rasmi ah oo ay la gashay Kenya si loo xaqiijiyo in dalkaas ay tagaan ciidamo booliis Kenyaan ah oo muddo dheer markaasi la sugayay. Aqalka Cad ayaana sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Ruto sidoo kale markaasi lagu maamuusi doono casho sharafta markaasi lagu sameyn doono Aqalka Cad ee Mareykanka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda.